Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland oo xilligani lagu dhawaaqayo, sidoo kale dowladda Maraykanka oo soo saartay khariirad cusub oo ay ku tilmaamayso inay khariiradani tahay Somaliland, dowladda Soomaaliya oo loo diiday inay fiisaheeda dalka Maraykanku qaato iyo Somaliland oo loo ogolaaday, dowladda Maraykanka oo xilligan si toosa ugu badheedhay dowladda Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamadii madaniga iyo SSB ee ku sugnaa Qorlugud iyo Boqdharkayn oo guud ahaanba diiday qaramaynta, islamarkaasna sheegay inaanay marna qaadan doonin nidaamka qaramaynta ee Somaliland ay meelaha kale la aado. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani dagaal toosa ay la gashay dowladda Soomaaliya, ceebayntiiyo ku eedeynta kooxaha argagixisada ah, iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi meel cad iska saarto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa oo Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan dowladda Soomaaliya kala kulmaysay cadaadiskii ugu fara badnaa iyo sidoo kale ceebayntii ugu tirada badnay. Mar lagu eedeeyo argagixiso, mar lagu eedeeyo inay kaalmeeyaan iyo mar lagu sheego inay ammaanka khatar ku yihiin. Dowladda Soomaaliya oo xilligan dagaalkii ugu qadhaadha ay ugu adkaa kula jirtay jiritaanka Somaliland, islamarkaasina doonaysa siday u ragaadin lahayd, ayay xilligani eedeymo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan u geysanayaan. Ma jirto Somaliland haba yaraatee wax dembiyo dunuubay ka gashay Soomaaliya, balse la garan maayo tan iyo hadda cadaawadda intan lega dowladda Soomaaliya ay u qabto shacabka reer Somaliland, kaasi ay doonayso inaanay u dhismin islamarkaasina u dhisan oo aanay dhaqan dowlad. Jumhuuriyadda Somaliland waxay xilligan ku qanacsan tahay ka go'itaanka Soomaaliya. Shacabka iyo shucuubta iyo dowladduba waxay isku raacsay inay guud ahaanba iskaga baxaan Jumhuuriyadda la yidhaahdo Soomaaliya, islamarkaasna ay noqdaan dowlad la yidhahdo Somaliland oo ka madax bannaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya tan iyo hadda waxay ku cabanaysaa inaanay Somaliland la-aanteed socon karin. 34 sano ayaanu dowlad dhisan weynay, 34 sano ayaanu noqon weynay dal isku filan, 34 sano ayaan la-aantii noolaan weynay, 34 sano ayaanu far dhaqaajin kari weynay la-aantiin. Idinku waxaa dhisatay intaasi dowlad, waxaad noqoteen maamul, waxaa istaagteen meel, waxaad doonaysaan aqoonsi, idinkama maarano oo la-aantiin waxba noqon mayno, iyo baroordiiq fara badan oo kale ayay ku jiraan dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya waa kuwo ka madhan hanaanka iyo hufnaanta dowladnimada. Waa meelaan guud ahaanba laga aqoon dhismaha dowladnimo iyo sidoo kale qaabku u dhigan yahay. Waa meelaan guud ahaanba la garanaynin sababta rasmiga ah ee ay tan iyo hadda uga taagan yihiin colaadaha ragaadiyey. Dowladaha derisku waa kuwo wada burburay haddana wada dhismay. Itoobiya waxaa ka dhacay dagaallo qadhaar, kuwaasi oo ugu dambeyntii ay iska raaceen. Kenya dagaallaa ka dhacay, balse way iska raaceen. Balse koonfurta Soomaaliya waa kuwo tan iyo hadda garan la meesha musiibadu kaga habsatay. Haddaba Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay ka helaysaa dalka Maraykanka aqoonsi, kaasi ay doonayso xilligan dowladda Maraykanku ay waxyaabo kale kaga bedelato. Madaxweyne Xasan oo sheegay dekadda Berbera inuu siin doono Maraykanka, ayuu Maraykanku u sheegay inaanu uga baahnayn dekadda Berbera, dekadda Berberena ay Somaliland mas-uul ka tahay, bixina karto, diidina karto. Dowladda Maraykanku oo arrintani ka duuleysa ayaa sheegtay inaanay dowladda Soomaaliya isku ceebaynin arrimahan oo kale, islamarkaasna arrimahan looga fadhiyo Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaheeda. Maraykanku xilligan wuxuu xadhkaha u furay Soomaaliya, waxaanu xadhkaha u daadiyey Somaliland, waxaanu xilligan doonayay Somaliland inuu ka dhigo dowlad dhow oo saaxiib la noqdo, halka Soomaaliyana uu la maagan yahay jab uu ku sameeyey dalal fara badan oo caalamka. Dowladda Maraykanku inta badan hindisayaasheeda siyaasadeed ay socdaan ayaa xilligan u eegmid ay ka socon doonto koonfurta Soomaaliya. Somalilandna markaas waxay noqon doontaa dowlad la aqoonsado oo dal noqota oo madax bannaan oo adduunka wax la qaybsata, haddiiba weeye dowladda Maraykanku ay si toos oo badheer ula safato Somaliland. Soomaaliya xilligan Maraykanka ma go'i karto oo meel ay aadoo kale ma jirto. Ma laha saaxiib kale oo kaalmeeya oo Turkigu xadhkuhu furi doona. Ruushkuna xilligan uma jeedo dal Afrikaan oo isagii baahan oo isagii dalkiisi difaacan kari la. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda tan iyo hadda waxay maareyn la'yihiin la dagaalanka kooxda Shabaab, taasi oo xilligan carqalad ku noqotay, maalin kastana ka qabsa tuulooyin iyo deegaan. Waa ciidamo la dhisayey dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyey, kana dhisan kuwa Somaliland, haysta diyaarado, dabaabaad iyo hub casri ah, kuwaasi oo tan iyo hadda ay iska maareyn la dagaalanka kooxdaasi. Dhanka kale, haddaynu eegno xoogaga madaniga ee SSB ee ku sugan Qorulugud iyo sidoo kale Boqdharkayn ayaa waxay diideen guud ahaanba qaramayntii lagu dariyey ciidamada militariga Somaliland, waxaana sheegay inaanay marna diyaar u ahayn inay Somaliland ku biiraan ciidamadeeda, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan cadowgana ay iska dhiciyaan. Waxay sheegeen ciidamada militariga Somaliland markaa xilliga dib u dhis lagu sameeyo islamarkaasna dib loo habeeyo inay ogol yihiin inay ku biiraan, balse hadda aanay diyaar u ahayn inay ku biiraan.
Afhayeen aanu khadka telefoonka kula xiriirnay ama sarkaal saro ka tirsan ciidamada madaniga oo magaciisa sababo ammaan dartii sheegay inaan la baahin ayaa noo xaqiijiyey inaanay marnaba ogolayn in lagu daray ciidamada militariga Somaliland. Markaan weydiinay sababtana, wuxuu noo sheegay in ciidamada militariga Somaliland aad ay u burburisay xukuumaddii tani ka horreysay, xilligana ay u baahayiin dib u dhis, qalabayn iyo hagaajin. Wuxuu sheegay ciidamada militariga Somaliland inay qalab, gaadiid iyo hubba ka yihiin qani, balse xukuumaddii hore burburin badan ay ku samaysay awgeed xilligan loo baahan yahay in dib loo qarameeyo, dib loo qalabeeyo, dib loo dhiso, waqtina lagu bixiyo. Xilliga ciidamada militariga Somaliland lagu soo cesho sidii hore ay ahaan jireenna ayagu ay ku biiri doonaan oo aanay cidba shuruud ku xidhi doonin. Balse xilligan waxay sheegeen hadday yihiin madaniga inay deegaanadooda ka difaacanayaan cadowga, islamarkaasna aan loo baahnayn ciidamo amar ka sugaya Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, balse ayagu aanay cidna amar ka qaadan ee ay difaacdaan deegaankooda xilli kastoo ay ka shakiyaan in cadowgu soo weerari doono. Dhanka kalena waxay sheegeen inaan xilligan diyaar u ahayn marnaba inay ku biiraan ciidamada militariga Somaliland. Halkaad naga daawa.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaaladda weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.